Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastoo ku sugantihiin, waan ina salaamayaa, soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay naagaha social media ku jiraan ayay ka shidan tahay. Naagahaas anigu sawiradooda ma soo qaadayi, waa nijaasiyaal, ma soo qaadayo sawiradooda, laakiin waxaan rabaa naagahaas in bal afkooda la dhegeysto. Naagahaas oo ugu horeyso Ayaan Derbi, naagta la yiraahdo Ayaan Derbi, waa naagta qaabanay garabsaar la-aanta ah ee madaxa feedato, ay dadku u bixiyeen Ayaan Derbi ay u bixiyeen. Derbi wixii loogu bixiyo waa midda buuranaya, madaxa feedato ee timaha yaro bista soo siidaasato. Ayaan Derbi la dhooqo, qosolka badan, maaragta waalidkeeda cacayso iyo maxay eeda reerkay kasoo jeedo. Middaas iyo midda kale iidana ii sheeg, midda kale iidana Qadre Qadre la dhahay, dharka siisiibanaysay, iyo maxay eeda midda kale ee naagta kale oo iidana carabka doldoloosho doldoloosho, Niciimo walba waxaas ma aqaano, Niciimo walba waxaas, Niciimo Shookar miya magacaas qabto ee doldoloosho, cadaanka qabo, Xamdi Gabooya naagtaa u taqaanaan Xamdi Gabooya. Maxaa kala ahayn habarta kale, Malyuun la dhahay, Malyuun Dhiiqa la dhaho, iidana ee qaqaawan oo cawrada wareejisato ee diinta ka baxday. Ummadaas iyo Khadro, Khadradii waalwaalnada iidan dharkii soo siiban jirtay ee macnaha nin baa isoo xumeeyay dhihi jirto, Somaliland iidan meelaha kasoo jeeday. Waa Khadro, waa Malyuun Dhiiqa, waa Ayaan Derbi, waa naagtan afka doldoleysho iidana biraha afka gashatay ee carabka, Nicimo, Xamdi Kalgacal oo iidana ay isku dhegan yihiin, ha kala soo reebin. Waa masiibada Soomaali ku habsata, waa naagahaas, ma garanaysaan? Xamdi horta hal bay oga fiicanta, Xamdi Gabooye hal bay oga fiicanta. Xamdi Gabooye waa naag digaal adag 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 oo af dheer waaye, oo markay barada bulshada markay soo gasho saasay u ligligtaa, iyada dhanba saasay u ligligtaa kulligood. Laakiin kuwan gruubtan kale, anigu Nicimo waxay midda carabka dulduleysho waxay too garan maayo, wallaahi waxay too garan maayo oo ma garanayo maxay aheeday, ma garanayo maxay aheeday inay macnaha wax iidan dadkan ay sinto. Laakiin beryahan waaba inoo soo garbasaaratay oo garbasaar baa inoo soo qaadatay. Intay Hana Abuukar, Hana Abuukar intay carruurta xadday, yacni waxaaway garbasaar baaba inoo soo qaadatay oo beryahan carruur baa la xaday iyo ka baxayd ay ku haysaa, ma garanaysa? Intay Hana Abuukar baa carruur xadda la yiri, garbasaar baaba inoo soo saarataba Nicimada carabka doldolayso, naagta doldolayso kow, ma garanaysa? Laakiin Milyuun Dhiiqo iyo Ayaan Derbi iyo Khadro, Khadro waa midda maryaha iska sisiibta dee, xagga ay Burco kasoo jeedo ayadana maxay oo waalwaalan iyadana inay fiyoobeen baan ku tiri. Horta saddexda ayagoo af saddexda horta waa dharka way soo siibteen. Kow, Niciimadan waxay dharka soo xiratayba mar inta ay gabadhi carruur bay xadda layiri, ma garanaysaan? Iyay maxay dhar soo garbasaar soo saaratay. Maxaa kuu sartay Xamdi Gabooye? Xamdi Gabooye isma qaawiso, cawradeeda banaanka soo dhigto, waa naag asturan, asturnaashadeeda waa ugu hambalyaynaya horta, laakiin waa naag af dheero, dagaalka aad bay u taqaanaa, ma garanaysaa? Naagayow, dagaalka waad ku waalateen. Anigu waxaan igula talin lahaa, naagayow, dagaalka waad ku waalateen, dagaalka aad isku haysin iska joojiya. Mideeda kale, Xamdiyey, adi dadkan nolosha ka dhacay ee wada garabsaar la-aanta ah ee wada diinta ka baxay ee maalin walbaba qur-aanka iyo diinteena ku caynayo, maxaa ku dhex joojiya adi? Maxaa maa dhinac uga baxdid? Maxaa group oola noqotay? Maxaa gacmaha kuu geli? Maalina Malyuun ugu dhegantahay, iskugu dhegantihiin, maalina Derbi iskugu dhegantihiin, maalina doldolaysho iskugu dhegantihiin, maalina Khadro iskugu dhegantihiin. Waa mid iga yaabis ya. Anigu waxaan rabaa beejkan in gabdhahaas la gaarsiiyo. Haddaad kolley qof sharaf leh aad inaad ku dirtiin rabtiin, Xamdi, Xamdi, Xamdi Kalgacal ha loo geeyo beejkan. Xamdi ay waana iiga tahay xaggeeda. Xamdi waxaan leeyahay, naagahan qaqaaban ka bax, naagahan Ilaahay ku caasiye ka bax, dhinac oga mayro, dhinac ka istaag. Ayaga stresska iyo cudurka waalnida ku dhacta, adniyay kugu ridi, ma garanaysa? Inkastoo adiga caayda aad ka baqanaynin ood hor u gelayso ood adigana oga laba jibaarayso, waxa weeyaan dadkan waa dad diinta ku caasiyee, madfac baa ku dhici raay, madfaca ayaga u socto yuu adig kugu dhici. Masiibada Ilaahay iyaga u wado yay adigay kugu soo laabin, ma garanaysa? Ilaa isku group ha noqonina, may gees oga bax, afaarahooda lugta kala baxa. Marka naagtan buuran oo derbiga ani waaba la yaabay oo ma derbi waa ma dad baa, ani ma garanayo, ma garanaysa? Doldoleelna dharbaa bay soo xiratay beryahan oo Berigi hore way qaawneeda, caddaan baa ay wataa inay dhihi jirta arki jirnay, laakiin beryahan waabay doldoleel. Horta beryahan waabay garabsaar babay soo qaadatay, carruur baa la xaday sidii loo yiri ma aqaano, garabsaarka yaraabay soo qaadatay, ha u weynaada ha u yaraada, garabsaar bay soo qaadatay. Dhiiqo dhiiqa iid horbabay u waalneed oo shoodaha u guratay oo wax walba samaysay. Dhiiqa ani hadalladeeda ma dhegaysin, mana ku xirni, mana xiisay. Marba hadday diinta ka baxday waa agteyd way ka dhimatay, ma garanaysa? Marka iid iyo khataraba labadaba agteyd wax qaymo kamala, laakiin middan derbi laleey habeen dhexdaas ay Facebookeeda dad igu soo sheergareey yaan fiirinaya iyadoo si xun u barartayoo meeshuu jiifto qosol un la fadhido, wax dhimatay inay tahay jiifkeedaan ka gartay. Marka intaas baa naagahaas yay u kala baxeen. Maantana waxaan dhegaysanaya fideoyaasha laga soo sheergareeyay Xamdi, ay macnaha naagaha ay wixii dhex maray iyo wixii laga sheekeynay ooy derbi uga soo qaaday warkay Milyuun uga soo qaaday. Derbi waa saa dhahda laleeyahay, Milyuun baa warka laga keenay laleeyahay. Maantaan dhegaysanay waxaa laleeyahay caanaha wax lasugu daraa yaa iyo xeedha wax lasugu daraa. Subxaan Allah, heedha dumarow maxishoodkii baad nacdeen? Maxay dumar waxaas social media la soo istaagayo maxay yihiin? Walaa xawla walaa quwata wailaa billaahi cadiim. War umaday, war umaday, beejka maad geysaan oo hablahaas maad u geysaan? Walaalayaal, u geeya, u geeya. Anigu waan la yaabay kuwa naaga maba ahaan dhir show waa aafa Ilaahay ummadda kusoo dhex tuuray. Soomaali gabdhaheedii ahaa maba naaga Soomaalinimo ka dhasheenba ma aha. Wallaahi ummadda Ilaahay kusoo dhex tuuray naagaha saasaan leeyahay. Asaxaabay beej iga yaabay waayo waxaas waxay naagaha ku hadlaan wax la dhegeysan kara ma aha. Fidmo way fidmo socoto, fidmo Ilaahay dad kusoo dhex tuuro waayay. Gaarsiiya oo sheergareen iyo seesgaraab ha la saar, ha loo geeyo. Anigu waqtiga isagama dhumiyo waalnida, ma garateen? Waxaas inaan la waxaan la yaabo un baan ani soo qaataa. Markaan wax soo qaata naaga hadalkooda, dad hadalkiisa wax aan la yaabo markaan maqlan waxyaalahaas oo kale, wax damiirka bini'aadanimada aan ku saabsanayn, ma garanaysaa? Marka social media waan arkayaa naagaha ma aqaan waxay ka wadaan waxaas, waana ka baxayaa. Maxaana rabaa inaad share iyo subscribe iyo gudbisiin ayaana laga rabaa. Luuqa oga tuura, luuqa, luuqa oga tuura ayaan derbi iyo waxaa u tuuraysaan Milyuun Dhiiqa iyo waxaa u tuuraysaan Doldoleel iyo waxaa u tuuraysaan Qadro iyo Xamdi Kalgacal, naagta la yidhaha Xamdi Gabooye loo yaqaan. Marka ani Gabooye inaan dhaho ma fiicnee, gabadh walaashay inaan ka raallay. Xamdi Kalgacal gabadha la yidhaho luuqa oga tuura. Xamdiyey, naagahan waalan ka dhex bax, yay ku waalina, ka bax, masiibo way ku waran, ka dhex bax, dhinac oga istaag. Marka ani intaasaan ku sheegaa. Waxaabad ka fiicneedeen waagaad qabiilada ku dheganeedeen ayaad ka fiicneedeen. Wallaahi markaad qabiilka isku digaalaysaan baaba dhaantaaba. Hadallada maanta aad ka hadlayseen baryahan isku haysatiin, qabiilyada markaa ku dhegantiinayba ka fiicantahay. Dee qabiil weligiisa la karbaashi jiray, laakiin waxyaalaha qaar oo ceebta ah iska dhaaf, walaalayaalo. Ani intaasaa idin sheegaya.